Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil iyo Gaza kusoo siqideeda maxaa kala haysta waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale Sacuudiga iyo Maraykanka oo ismarila. Markan Sacuudiga haddee caadi maan xaaladiisa, Xamaas oo la kari la'yahay, gaar ahaan Israa'iil oo quus ah iyo 24-tii saacadood ay u qabatay aan ka hadli doonaa. Suuriya duruustii oo ishubaynaysa sidaasoo kale waan ka hadli doonaa. Madaxweynaha Suuriya booqashadiisa Maraykanka, wixii laga wada hadlay, soo dhaweyntii, dhammaan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aan soo ku bilowna hal mar sharci la yaab leh oo kaniisadka Israa'iil maanta ay ansixiyeen, weliba si aqlabiyad ah. Nacam, laba qiraa'a ayuu mari doonaa oo kale oo laba codayn kale u dhiman, laakiin sida maanta uu ku socday iyo xafladda meesha yani cuntada iyo macmacaanka laga qaybiyey marka la fiiriyo, sharcigaasi wuu hirgeli doonaa sida la leeyahay oo noona badinayo. Sharciga waa kana.
يعكس تصاعد التوجهات اليمينية داخل الأروقة السياسية الإسرائيلية. أقر الكنيست بقراءة أولى وبأغلبية 39 نائبا من أصل 120 مقابل معارضة 16. مشروع قانون يسمح بإعدام أسرى فلسطينيين وسط دعم صريح من رئيس الحكومة.
Waa kaa. Waxaa dabcan loo codeeyey 120 guud ahaan tirada macnaha codaynaysa. Markaasi 39 waxay u codeeyeen, 16-na ay diideen. Marka 39-kaa badan, sidaa darteed waa la ansixiyey, laakiin nacam labadaas soo mari doonaa. Almuhim in la daldalo Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku xidhan. Nacam, waad maqashay, yani wax la socdaba la socdaba la socda, yani marmarsiyo marmarsiyo marmarsiyo. Hadda waxay noqotay si toos ah. Xabsiga kuma haynaynaba, xabsiga way naga buuxiyeen. Muddo kadib un wax baana naga qabsadaa, waan sii daynaa. Marka maxaa faa'iide ah qabashadooda? Sidaa darteeda 30 bilaal ma ahan, hala dilo ka wax laga siiyo arrintaasi. Marka nacam, wadamo badan hadda khaylin doona oo dhihi doona macquul ma ahan intay ka dhacday kadaa, laakiin wax haba yaraatee macnaha hor istaaga cid ku samayn karta ma lahan haddii arrintan labada mar kale ee u dhiman in loo codeeyo sidaa loo marsiiyo. Arrintan marka waxaa waday u ololeynayay ninkii Bin Khafiir ahaa, waana ku guulaystay.
كلامية لكنها لم تتطور إلى شجار.
Waa isaga.
وكعادته
Wuxuu wadaa waad arki doontaan wax yar kadib.
مارس خلالها الضاغط وخطابه التحريضي داخل أروقة الكنيست، حيث صدقت لجنة الدستور على مشروع قانون لحزبه القوة.
Waa kaasa. Waa macmacaan ayuu qaybinayaa kaniisadka dhexdiisa. U fiirsada, maxaa wixii uu rabay ayaa meesha ka hirgalay oo intaa oo muddo ah uu u ololeynayay. Sidaa darteed wuxuu taagan yahay guulaan fadhiyaa maanta, sababtoo ah waxaa dabcan la ansixiyey, la isku raacay wixii aniga awaday ee ah in Falastiiniinta la laayo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaad wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dhinaca kale, Turkiga wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa wuxuu joogaa Maraykanka. Sababta u joogan waxay tahay hadda xabajoojintii ayaa waxay u saaran tahay inay burburto. Falastiiniyiinta ama reer Gaza, gaar ahaan Xamaas, dagaalyahanaa ka xayiran. Israa'iil waxay leedahay waqtiga ayaan idin qabanay. Waxaa dhacaya dil, bal mararka qaarkiisa drones ayaa intay soo galaan meelaha qaarkiisa iska duqeeya awa xabajoojintii. Marka arrintaas si loo adkeeyo ayuu Maraykanka u joogaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayuu la kulmay, wax kaloo dabcan ka soo baxay ma lahan.
Dhinaca kale, Suuriya taariikh aada u weyn ayaa dabcan ay ku tilmaamayaan Suuriyiinta marka loo eego kulanka dhexmaray madaxweyne Maraykan iyo madaxweyne Suuriya oo intaa muddo aanan dhicin. Maxaa laga wada hadlay? Dabcan qodobada way badnaayeen, laakiin saddex ayaa ugu muhiimsan. Saddexda waxay tahay Maraykanka inuu taageersan yahay wadajirka Suuriya, inaan la kala goyn oo Suuriya hal ah. Labo, in qolooyinka Maraykanka markaa aadka u taageero ee Kurdiyiinta ah ee hubaysan, in Maraykanka maadaama ay isaga hoos tagaan, in dowladda Suuriya ay ku biiraan. Taana waa la isku raacay. Waxaa kaloo laga wada hadlay oo la isku mari la'yahay, sida la leeyahay, ku biiridda Suuriya ay ku biirayso heshiiskii Abraham Accord, khaasatan Israa'iil iyo Suuriya wada hadal toos inay yeeshaan arrintaasi ka wada hadalkeeda. Suuriya waxay leedahay horta macnaha macquul nooma ahan kow inaan si toos u wada hadalno. Maraykanka wixii dhexdhexaadin ah waa ogolnahay uu noo samaynayo, laakiin waxaa ka horeysa oo aan annaga ula mid ahayn ay leeyihiin dowladaha kale sida Sacuudiya ama Imaaraad, oo yacni gaar ahaan Imaaraadka wax xuduud ah kama dhexayso Suuriya, dhulka ma haysto, laakiin waxay leeyihin annaga waan ka duwanahay, dhulow naga haystaa, ay naga haysataa Israa'iil. Dhulka marka ay naga haysato oo weliba ay soo siqday, taa ayaa u baahan horta in la cilaajiyo oo la daweeyo. Kadib ayaan ka wada hadli karnaa wixii kale, xiriir ma samaysan karna ay ma samaysanayno. Marka dowladda Suuriya saasay ku adkaysanaysa sida la leeyahay, laakiin culeysyo badan iyo barasharo badan ayaa jira iyo mana sheegasho badan sida la leeyahay, macnaha annagaa idin fududayn, annagaa idinka soo saarnay, annagaa yacnihi madaxiina kada badbaadinay. Almuhim waxyaala badan la sheegaya isla Suuriya gudaheeda. Marka maxaa ka socda? Waxaad arkaysaan waa sawaariikh, waa qoladii duruusta ahayd oo ishubaynaysa. Bal waxyaalaha la yaab kale ay soo bandhigeen oo ay ku faanayaan, horta ciidamay isu keeneen, bandhig ciidan ayay sameeyeen, sawaariikhdaasay soo bandhigeen. Sawaariikhda waa kuwii Bashaar Al Asad dowladdiisa ay lahaan jirtay. Marka waxay leeyihin waxaan ka bedelnay madaxyada, madaxyo aad u qarxayaan ku xirnay, riddadooda na waan dheeraynay inay meel fog tagaan, ilaa 5 kilomitr oo kale inay tagaan. Almuhim maxay yihiin, maxay isu diyaarinayaan? Keliya waa la dagaalanka dowladda Suuriya iyo sida ay rabaan Israa'iilna ay rabto in meesha adig lagu haayo gooni dad macnaha gooni u ah oo keligooda ismaamulo in laga dhigo. Almuhim Suuriya arrintaas ayaa sidaas oo kale ka socota.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, wasiirkan Israa'iiliga ah wuxuu leeyahay hadalkaa: Israa'iil inay ku guulaysato World Cupka, ciyaaraha adduunka, macnaha rajo lagama qabo, waa siduu asaga leeyahay mogta. Sidaasoo kale rajo loogama qabo inay Xamaas hub ka dhigto. Sida aan looga rajo qabin si kale mau dhignaa, yani Soomaaliya ma dhahna World Cup ay ku guulaysanayso ama ku guulaysanayso, insha Allahu tacala waan rajaynaynaa, laakiin horta inay African Cupka inay imaato horta ka horeyso Soomaaliya, maalan Soomaaliya oo waddamada soo baxa inay maalan ku biirto. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waan ka quusanay inay World Cup qaado, sidaan uga quusanay ayaan Xamaas uga quusanay in ay hub ka dhigto. Dhinaca kale, 24 saacadood ayaa ay leeyihiin Israa'iiliyiinta inay Xamaas kusoo jawaabaan, macnaha hubkaan dhigayna ama ma dhigayno, khaasatan 200 ayaa laga hadlayaa. Marka Xamaas waxay leedahay annaga buuggeenna iyo curfiga maba nooga jiro wax la dhaho hub dhigis iyo isdhiibid iyo kada nooguma jiro. Almuhim waa ismari laayihiin taana. Dhinaca kale, Sacuudiga aan isdul taagna, arrintan aaday muhiim u tahay, warbixin dheer weeyaan. Maraykanka wuxuu doonayaa Maxamed Salmaan ilan booqan doona Maraykanka inuu yimaado, la is macnaha marxabeeyo, la sawir la isla galo, yani lacago badan Sacuudiga sida normaalka laga daadsado. Laakiin waxaa soo baxaysa Maxamed bin Salmaan sida horta loo malaynayo ma ahano, waa adag yahay. Wuxuu taagan yahay Falastiin oo dowlad aanan lahayn macnaheedu waxa weeyaan nabad la'aan inay sidaa ahaato, mana galayno heshiis kan Abraham Accordka ah ilaa dowlad Falastiin ay dhalato ama la isku raaco qaabkii ay u dhalan lahayd. Dhinaca kale, gorgortan iyo wada xiriir haddeertan Israa'iil aan la samaynayno xaaladdan inta sidan ay tahay oo Gaza meel la saarayo iyo Daanta Galbeed, arrintan uma socono. Dhinaca kale, Maraykanka waxay leeyihiin maadaama ogow macnaha pressure saa waxaan loo saari karin Sacuudiga, dowladaha shidaalka bixiya weeyaan. Dhinaca kale, lacagaha Maraykanka iyo dhaqaalaha Maraykanka waxyaalo badan oo ka mid ah Sacuudiga ay ku tiirsan yahay. Marka loolama dhaqmi karo sida dowladaha qaarkood loola dhaqmaayo. Siday ahaata marka Sacuudigu haddeertan is adkaynaysa, isticmaalaysana awooddeeda, gaar ahaan Maraykanka oonan yani ka yeelayn, ama Sacuudiga dheh oo aanan ka yeelayn Maraykanka waxa uu wato ama uu rabo. Ugu dambeyn, waa dhagaxii jaallaha ahaa Waxaa lagu daray bahal kaloo dheer oo xoogaa kor laga soo arkaayo. Ilaan bahalkan markii la keenay, intaan la keenin kahor, waxaa dhici jirtay dhagaxyadan Falastiiniyiinta dhulkii uma cabirna oo macnaha calaamad kuma taalo, sida isaga socdaan dhash waa la dilaya. Arrintaa waa laga qayliyey. Waxaa la yidhi, haddee dadki say ku garanayaan? Adinka calaamaysa, dadkii say ku garanayaan? Waxay keeneen dhagaxan keligiisa. Dhagaxii qof ka fog ma arki karo, bal mararka qaarkiisa si aad ula kaca. Hadda tusaale u fiirso, dhinacan waxaa yaalla dhagaxaan iyo dhismooyin iyo jajab ayaa yaalla, soo maaha? Qofka inta ka soo socda ma arkaayo ilaa iyo markuu dhagaxii agtiisa soo gaara ama uu moodo ma ahane. Arrintii marka haddana dhib kale keentay, dil ayaa dhacay. Ugu dambeyn waxay kusoo dareen Israa'iil bahalka dheer ee jaallaha ah oo meel dheer aad ka arkaysa camal sida la leeyahay. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.